Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaariyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankii lagu dhaarinayay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo qeyb ka ah guddiyada joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiir Daahir Maxamuud Geele ayaa horay wasaaradda warfaafinta wasiir ugu soo noqday dowladihii dalka soo maray. Dhanka kale haddaanu eegnana, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Puntland buuraleyda Galgala. Warkan Garowe waxaa inooga soo diray wariyahayaga Kawsarkiin Cabduqaadir.
Kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysata buuraleyda gobolka Bari ee Puntland ayaa weerar waxay xalay kusoo qaadeen saldhigga ay ku leeyihiin deegaanka Bali Khadar ee gobolka Bari. Guddiga difaaca Puntland ayaa ka jawaabay weerarkaasi, islamarkaasina waxa uu ka warbixiyey sida uu weerarkani u dhacay iyo cidda soo qaaday weerarka.
Waxaan halkan rabnaa inaan kaga jawaabno dhacdadii ka dhacday xalay buuraha Calmadow, gobolka Sanaag. Dowladda Puntland waxa ay u sheegaysaa shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xalay oo bisha Juun ahayd 2, 2018, saqdi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Hargeysa oo ay hoggaaminayaan saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Hargeysa, saraakiishaas oo uu ka mid yahay sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Battaar, kana tirsan guutada sideedaad ee maamulka Hargeysa, una dhashay beesha Isaaq Habar Jeclo, islamarkaana deggan magaalada Ceerigaabo, xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Balli Khadar ee Puntland, halkaasna ay kala kulmeen jab xooggan, dhimasho badanna ay ka soo gaadhay. Waxaa soo gaaray ciidanka Puntland khasaare kooban. Si geesinimo leh, sharaf leh ayayna isaga difaaceen, isagana caabiyeen. Waxaan sidoo kale u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka Hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen kana midaysan yihiin waxyeellaynta iyo deganaansho la'aanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, marka laga reebo maamulkooda, maamulka Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdilaahi Yuusuf Dowlad ayaa weerarkii xalay ay kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab deegaankaasi Balli Khadar waxa uu ku eedeeyey maamulka Somaliland.
Ugu dambayn, dowladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka reer Puntland in dowladdoodu ay ku filan tahay ka safaynta buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag iyo Haylaan maleeshiyaadka Hargeysa iyo Al-Shabaab oo ka dhigtay dhufaysyada.
Kowsarkiin, TV-ga caalamka Som News, Garowe.